Ogaada, isbeddelka dowladda Puntland wadata cadow badan buu leeyahay, cadow gudaha iyo cadow dibaddaba. Cadow Puntland u diidan nidaamka federaaliga inuu hirgalo oo mar walba carqaladaynaya jira. Cadow gudaha jira oo diidan in dadku transformation galaan oo ay rabaan inay qabaan u haystaan. Qabaanka waa taqaanaan sooma? Afduub siyaasadeed u haystaan. Kooxo yar oo meel walba ka jira oo reer walba ka jira oo aan rabin xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelkaa jira. Waxaa jira isku milan dadka dowladda qaybaheeda kala duwan ka shaqeeya iyo qabiilkii oo weli isku rafan. Mar kastoo aan damacno inaan aqoon iyo waayo aragnimo iyo si independent ah ku xulno dadkaba, caqabad baa noo imaanaysa sometimes. Wasiirkii damca inuu wasaaradda wax ka saxba, intaasoo qaylaa imaanaysa ilaa ani ay soo gaarta mararka qaybtood. Runtii waxaana haysta caqabadooyin bulshada nooga imaanaya. Caqabadaha bulshada naga imaanaya kow waxaa ka ah oday kasta iyo xildhibaan kasta iyo qof kasta nin dhallinyaraa dabada ka riixaya oo leeyahay dhiig malihide, waa lay dulmaye, isagaa ku buuqaya. Dhallinyaradii baa sharci darrada ka shaqaynaysa. Marka waxaan rabnaa inaan abuurno fursad. Hadda waxaa daliil u ah dabcan tallaabo kastoo qurux badan markaan rabno inaan qaadno, dad siyaasiyiina si noogu kaca, buuq siyaasadeed baa lagu furaa, odayaal baa lasoo kiciyaa. Dee annaga shaqada ugu weyn aan hayno waa inaan deganaanshaha ka shaqeynaa. Ee hadda waxbaan ku yeelanaynaa, waa u nuglaanaa waxyaabaha qaybtood, annagoo ilaalinayna wadajirka Puntland. Meesha aan idin leeyahay dowrkiina qaanta waxa weeye, voicekiina hadduu xoogaysto oo dowladda aada garab u noqotaan, caqabado badan oo Puntland weli halis ku ah, Soomaaliya inteeda kalena ay bedilootay, ayaan si tartiiba uga gudbi karnaa. Waad ogtihiin doorashadii qof iyo codka markaan qabanayna wixii caqabad nagala kulmay, is-hortaaggii wixii ka dhacay, dhallinyaradii ku soo baxday golayaasha degaanka waad aragtaan, in badanaa najaxday. Anigu dhib uma arko khilaafaadka iyo isqabqabsiga dhexdooda ka jira. Waxay ku baranayaan oo ku waaya argoobayaan habka ismaamulka oo ahaa wax ku cusub. Ciidamada booliiska ee hadda ina hor fadhiya, markii la qaadanayay iclaankaa la geliyey, nin walba isagaa arjigiisa geystay. Soo saas ma ahayn? Hay-ado badan oo dowladduna sidaasay noqon doontaa haddii ilaahdo. Tijaabadaas tijaabo la mahadiyey bay ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa quruxda iyo isbeddelka amni ee magaalada Garowe iyo magaalooyin kale ka dhacaya siday u sameeyeen. Dhalinyaro badanaa naftooda ku weyday, maadaama weli dalku uusan jilicsan yahay. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen, duruufo adagay wajaheen, laakiin iyaga iyo annagaba waxaan proud ku nahay in bulshadeenna ay nooga soo noqotay ammaan iyo inay dareemeen in amnigii wax iska bedelay. Marar badan waxaa inii ballan qaaday in dowladdu dareenkeedu uu yahay dhinaca amniga iyo cadaaladda inaan xoogga saarno. Hadday bulshadaan hesho amni, hadday hesho cadaalad, dhaqaalaha iyo shaqada dowladda laga sugi maayee, dadkaa la rabaa inay fursadaha abuuraan. Waxaan inii ballan qaadayaa, horena u dhacday, cid kasta oo fursad ganacsi iyo furka maaliyadeed wadata, dowladdan sidii la arki jiray dowladuhu caqabad bay ku noqdeen, caqabad kuma nihin, bal dhiirigelin baan sameynaa. Waxaa qorshaheena ka mid ah inaan ka kaaftoonno, ka deeqtoonno hay-adaha ku tiirsanaantooda dhaqaalaha. Lacagtaas waa lacag Soomaaliyeed, muddo mucayan ah grant baa la yidhahdaayo dadka Soomaaliyeed baa loogu deeqay. Hadda waxaa socda nidaam deyn lagu qaadanayo. Meelaha Puntland ay weli ka biyo diidan tahay waxaa ka mid ah nidaamka maaliyadeed ee deeqaha yimaadee sida loo maamulayo, oo middaa aan ka sheekeynaysay oo urur dhallinyaro ee maaragtay xallin waayey, ama Olombiga Soomaaliya la rabay in isdoorto buu ka jiro. Marka hantida dowladda oo dhan iyadoo laga heshiye faraha loo geliyo, waad garan kartaan waxa ka imaanaya. Marka markaan wax diidayno Puntland, ma aha inaan dowladda dhexe diidayno, waxbaan saxayna, mawaaqif baan ka hadlaynaa, nidaam dowladood aan isleenahay waa fiican yahay, wax ku darsadaan isleenahay. Waana muhim haddaan rabno inaan dowlad xasiloon noqonno oo horo gaarta, oo sanad walba marka doorashada la gaaro inaan dadka farta wadnaha ku qaban. Sanad kasta markay doorashadu soo dhowdahay baa dadku walwal gelaya. Waan ka xumahay inay saa u dhacdo. Puntland waa xaqiiqo jirta, doorashada u dambeysay dadka walwal baa galay iyo qalalaaso, laakiin intii ka horreysay Doorashadu walwal mana ahaan jirin. Waxaan rabaa mid inaa ogaataan, Puntland dadkeeda inay ilaaliyaan maalinta wakhtigu dhammaado macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxay macno ugu fadhidaa markii 98-dii la dhisay oo saddexdii sano ugu horreysay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo wakhtigii uu ku yaraaday baarlamaanka xilligaas, waxaa ka dhacay waxyaabo ah inay wakhtiga kordhiyaan ama si kale wax u doortaan. Qalalaasaa Puntland ka dhacay. Qalalaasahaas waa ogeedeen, qalalaaso hubaysan buu ahaa. Markii laga heshiiyey doorashadii ugu horreysay dhacday, madaxweyne Caddaa lagu doortay, waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Ilaa maanta 8-dii Janaayo lagu taagan yahay. Sababta loogu taagan yahay waxa weeye, hadday maalin dhaafto dadku waxay ka baqayaan inuu qalalaaso dhaco, maxaa yeele weli waa la nugul yahay, iyadoo ay dhici karto in mararka qaarkood lagu heshiin karo sida adduunyada ka dhacda, weliba waddamada jilicsan, in wakti mucayan oo heshiis lagu yahay haddii wax fiican la qabanayo in dib loo dhigi karo. Waxaynu u baahannahay marka inaan ku dul dhisno annagoo ilaalinayna in nidaam doorasho oo aan dadka qalalaas u ogeyn. Sababta keenaysana waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed baa weli qabiil u abaabulan, inkastoo xisbiyo sameynay, weli qabiilkii baa dabada kaga jira. Inta qabiil jiro tartan indhala baa jiraaya, xinafta siyaasadeed baa jiraaya. Bulshada reer miyiga ah oo qabiilku waxay leeyihiin dhaqan u gaara oo aan u ogoleyn in la kala adkaado hadday wakhti kasta qaadan doonto. Reer Puntlandna kuma jirto. Waxaad arkaysaa nin aana loo dilaayo 40 sano ka hor dhacday oo weli loogu ciilqabo la daba joogo. Arrimahaas maadaama dhaqankeenu sidaas yahay oo bulshadeena is-ogolaanshaheedu ay adag tahay, waa inaan nin nimaadaa nidaam siyaasadeed oo xadaari ah oo na kala xadaynaya oo sharci.
Isagaa ka nool. Madaxweynaha 8 sanuu soo joogay, waa xaasid. Wuxuu ka baqayana male oo isaga oo lafihiisa uga baqaya. Adiga moogtahay waay xabsiyada loo sameeyaa? Bani aadamka waxaa jira qaar bulshada in laga badbaadiyo muhiim ay tahay. Taasaa xabsiyada loo sameeyey, taasaa booliiska loo sameeyaa. Kii hadduu madaxweyne kuu noqdo, ka waran?
Dhibaato waay.
Kii qofkii bulshada in laga badbaadiyo ay ahayd hadduu madaxweyne kuu noqdo. Qofka marka hogaamiyaha waxaa la rabaa waa un bani aadan, wax celin kara waa inay jiraan. Oo madaxweynaha hadda hadduu waasho, yaa celinaya? Oo mentally uu u waasho, waalidana aan ahayn tii hal mar qofka dharka uu dhiganaya, laakiin aad ujeedid go'aamo aan macquul ahayn inuu qaadanayo aada ujeedo, wax celinaya maleh. Waa un laska wixii asagaa wada amra, isagaa wada magacaabay. Caawa hadduu yiraahdo 1 milyan inta lasoo bixiyo akawnka dowladda, qof dhahaysa male, ma lacagta adiga malihida, see loo soo bixina? Hadduu yiraahdo hala gubana, qof dhahaysa male, madaxweyne, lacagta see loo gubaa? Hadduu yiraahdo hebel ha lasoo qabta, hala toogto, madaxweyne, adiga taas xaq uma lihid, sharcina uma lihid, qof dhahaysa male. Iyo tan ugu dambayso ah in xabad la qaato oo qori la qaato, la yidhaha ma samayn kartid, waa isdilaynaa haddii kale. Marka annaga waxaan dhahnaa aasha ay ku obsadaase ariiko ondhalaas. Madaxweynaha incentive uu wanaag u sameeyaba ma haystaba. Ha, waxaaba meesha u taalla wuxuu raba inuu samayn karo oo iska socon karo. Hadda madaxweyne kastoo adduunyada soo khariba, markuu xilka ka tago oo si xun iyo saxriir iyo musiibo looga soo dejiyo meesha, Ilaahay xitaa moogtahay janno iyo cadaabuu abuuray. Haddii wadada aad ka leexata, naaraa lagu geynaa lagu leeyahay. Ha, bani aadamka Ilaahay abuurtay intaana nicmaha siiyey oo ay ka leexdaan, waxay noqonaysaa uun horta waa inuu lafihiisa u baqaa madaxweynaha, laakiin adiga kuuma baqayo. Hebel baa hoosow baa dhibaato meeshan waxaad samaynaysa, cayaarta iyo boodboodka aad samaynaysa, hoosow waa ku dhib qabaa ma dhahayo madaxweynaha. But he doesn't care. Waa in wax kale uu ka baqayo ay meeshu jiraan. Caruurtiisa uu u baqaa, maaragtay, in cunaqabateyn la saaro uu ka baqa, maxkamad caalamiya in lagu soo rogo uu ka baqa. Lafihiisa waa inuu u baqaayo, dadnimo kale ma jirto oo uu isleeyahay war waxaan waa samayn kartaa, looma sameeyo, ha samayniyo. Nin Ilaahay uu xilkan u dhiibaa tahay, intaan adduunyaba aakhiraba la gaarin.
Adduunyada laftigeeda waxaana ku sabab, haddii kalena tii aakhiraaba kuu taalla oo Ilaahay kama baxsanaysid xisaabtiis. Barkee waa la siman yahay aakhiro, tiknika male aakhiro, beebee male aakhiro. Lacag laaluusha la bixiyo, hebel iyo hebel iyo hala iisoo kireeyo, maarata ha ii caytameena aa dhihi kartid male aakhiro. Qof kastoo kalaa la siman tahay, ayadoo la qaawan yahay meesha lasoo istaaga, waan lagu weydiinaa. Tusaale ahaan, madaxweynaha 4 sano uu leeyahay, soo maaha? Afartii sanaba maxataa taalla meesha inuu joojiyo waay madaxweynaha, aan la dhihin jooji. Waay laguu dhahaa adiga ma maxaa u xadee u xooge? Tusaale ahaan, Cali Mahdi Caydiid, hadda annaga waxaan dhahnaa lamalan abeese qiibsate koona qiibfay lamahadhoony. Laba qof hadday abeese qaybsadaan, mid qayb fiican helay male, wixii waaba abeesay moogtahay.
Sax waay.
Hadda Cali Mahdi iyo Caydiid, ii sheeg mid wax faa'iiday oo ayaga ah shaqsi ahaana ma jiro. Khasaare intee la eg bay geysteen? Waxaasoo dhan selfishnima ahayd. Kana inuu isaga xukunka qabsadou rabay, kana inuu isaga qabsadou rabay. Processkana waxay ku laayeen intaasoo Soomaaliya, intaasoo burbura. Dadka ay dilayeenna dadkooda ay ahaayeen oo kala difaaciyay. Ilaa maanta laga yaabaa qaar inay difaacayaan, oo tusaale ahaan ilaan Soomaalidu taariikhii tiraba ma ogola. Haddii hadda la yiraahdo taariikhdigaa laga sheeka, labadaas qof waa qaldanaan, labadaba reerahooda kugu soo boodaya, ma qaldaneen uu kuleeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu aabihiisa jiis yahay oo dagaaladaas lugta kaga go'ay, saasoo tahay u difaaca. Adduunyada dhibkaasuu ku qabaa, aakhirana waxba kagama helayo. Mengistu Haile Mariam, Aklilu Habtewold, intaan la dilin, isaga iyo boqorkiisii Haile Selassie labadaba UN-ka waxay ka dhihi jireen Soomaali wax la yidhaha ma jiraan oo dowlad noqon kara. Waxaan waa geel jire iyo maaragtay geel raacato, meeshay rabaan ay isaga gudbaan, dowladnimana ma yaqaanaan. Dowladnimada moogtaa ilbaxnimo iyo deganaan iyo waxbay rabtaa iyo taariikh. Dowladnimada waxba kama ogee, yaan dowladnimada la siinay ku doodi jireen. Booto iyo iswaalwaal iyo xitaa geesnimada iyo waalida wax u dhexeeya ma kala yaqaanaan. Yani waxaa arkaysaa qofa xabaduhu dhex istaaga, waa taagan yahay, warya maxaasaan ugu xabsanaysaa, soo istaagno, maxaa uu ku leeyahay? Markaas alla ninka geesisana ayaa gabar siista. Nin waalana gabar rabtaa inaad siisatid, caruur waalan uu ka dhalo, uu gabadha ka dhalo, because xabadda sababta dhawaaqa loogu sameeyeyba waa in dadku ay ka gabadaan. Haddii kale silencer waa lagu wada xiri karay.
Sax waay.
Adiga hadda inta hub markii waxaan dhacayo oo xabada haddaysan dhacayn oo aysan qarxaynin oo jugtaas iyo dhawaqaas iyo jabaqda aan la maqlayn, meeqaa ku dhiman karta? Laakiin hadda markii jug ay meel ka dhacdo oo ama xabad ay dhacdo, dadku waa kala cararayaan. Wax loogu talagalay waa intaas. Maxaa yeelay qofka baniaadanka waxa ugu horeeya waxaa waaye survival, inuu badbaado. Qof marka iska dhex istaagaya xabadii oo horey iyo gadaal meeshay doonto u socota, kaasuma geesiba. Hadda madaxweyne Xasan oo kale, waxyaabaha hadda lagu doortay dagaal ma ahayn iyo inuu xoog badan yahay oo laga cabsanayo oo ma ahayn. 39 qof ayuu ka mid ahaa oo tartamaysay. Laakiin nin reer Geelidle la yidhaah, Raxanweyne ka dhashay baa xajka aadaa la yidhi. Xajar Aswadkiiuu marka suu u ordaa, madaxa madaxuu la galay. Marka waxbaa gaaray, daqar yar baa gaaray. Gadaal inta u boodu wuxuu yiri baa layiri, "Hajar Aswadow, adiina shiid lay haasayd. Xajar Aswad, adiga dhagax un baad ahayd miyaa?" Xasanna wuxuu noo muujiyey wixii un inuu la mid yahay, moogtahay, Wixii siyaasaddii quruntay oo bulaacadda ahaydoo waxaa rabtid iska samee, meesha isaga dheg.
Siyaasiyiintii kale.
Sidee lagu kala adkaana? Maxaa keenayaba in la kala adkaado? Washington in la kala adkaado waay ma taallaa, iyo Minneapolis iyo London iyo waay adiga waxa.